Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, qisadeennii ayaynu bartan kaga jirnaa. Waxay inoo maraysay gabadhii oo ninkii wiilkii inta u yimi odaygii uu ku yidhi, adeerow, gabadha waa saf garanay oo waa heshiinay, oo yaa tahay in ayahaa oo hebel maxaa lagu yidhaahdaa oo yaa ka tahay reerka oo la iswaraystay. Kadibna uu sheekadii ku soo gebagabeeyey odaygii laftigiisii, uu yidhi magaalada waa jeclahay, dadka waa jeclahay, hebel hebel iyo filin noocaasa inta u jilay odaygu u sheegay. Uu yidhi markii dambe hooyaday waa heblaayo, oo odaygii wiish baa ku yeeray dhow ilaa waa islaantii ama gabadhii dheh uu ka xaday ilmaha uu ka xaday weeye. Gabadhan laga soo doonayo islaantii uu ka xaday baa dhashay. Bimacnaa wiilka iyo gabadhu waa walaalo, waana isku hooyo, waana isku aabe. Odaygii talaa ku caddaatay. Meel uu wax ka qabto ma yaqaan. Aad iyo aad wallaahi waa garanaya, iyagu inay garanayaan ma garanayo, laakiin anigu waa garanayaa. Wuxuu yidhi hooyo bal inaan isgaranno, telefoonkeeda isii. Waa libaax libaax dhalay. Aabba mee dhimay, haye caruurtii ma waa kan, hooyo yaa qaba hadda, cidna waa kan. Warbixin buuxduu ka helay oo dhammaystiran. Lambarkii maamadana waa ka qaatay. Maamadu inuu ninkaani jeclaan jiray oo aad u jeclaa oo sheekadaasoo dhan waa ogtahay. Wiilkii wuxuu ku yidhi niyow maandhow waxba isla waayi mayno ee waxaad yeeshaa bal xoogaa arrimaha isoo dhex galay, arrimaha jire, barnaamijka igu kaadi. Ilaa wuxuu og yahay inay walaala yihiin labadan buu og yahay, laakiin wuxuu yidhi igu kaadi, caga dhigo. Waa yahay, wuu ka aqbalay. Hadduu ka aqbalay odaygii wuxuu yidhi telefoonkiibuu qabsaday odaygii, gabadhii buu la hadlay. Heblaayo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, waa kuma oo ma garanaysaa hebel hebel oo? Maya wallaahi anugu waa yeella waa noqday, cidna kala garan maayo. Oo wuxuu yidhi ninkii noocaa iyo noocaas ahaayo ballanta uga baxday oo ka raacday hebel maanahay oo waka. Haa, qosol bay ka leexatay. Walaal see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulillah. Dee dad is yaqaanay oo dugsi macnaha dhexe iskala bilaabay, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaal, ilaa form four ka wada qalin jabiyey. Waa isku ciyaal oo intaa isku iskuul ah weeye, oo waa dad aada isu garanaya. Waa dadka isugu fiican baa la oran karaa marka dhinac laga eego, dadka isku iskuulka ahaa, isla koray, isla barbaaray. Ama waa dadka isugu xiisaha badan, waa kuwa isugu tixgelinta badan. Marka wuxuu yidhi inaan is aragnaan rabaayo, wakaa xaafaddaan joogaayo bay tiri. Anigu guri joogtaanahay, mana shaqeeyo, xaafaddaan iska joogaa, wakaa gurigaa igu imaan karta. Dhulku cagaha ka soo qaaday, baabuur buu wataa su u duulayay. Waa dhalinyaro weli, iyada laftigeedu ma aha naag weyn oo ma aha, laakiin waa dhalinyaro. Islaantii waaba u yimi, xaafaddii buu yimi. Qof nimco ku nool la waatay wuu arkay, mise inaa lilaahi waa tii uu shalay jeclaa, waa isla sideediiba, aakhir iyo bedel ma leh. Gabadheedaanuu koriyey oo uu ka xaday, haba ka xadee, dee isagaa koriyey gabadhaan iyo iyadu waa tii alla wax kaa dheefsiiyaaba, waaba isla egyihiinba. Hadday isa soo garab istaagaan, waa laba gabdhood oo walaalaa baa la oranaya. Macnaha cidina xataa ku fikri mayso iyadaa dhashay, Walaashaan baa kula socota baa la oranayaaba. Ninkii gabadhii inuu u sheegana ma rabo, inuu balaayo iyo dee dembi kale uu sii dhex dhigo waa hadafkiisa. Islaantiina markuu arkay damac baa ka galay. Jacayl barye gurnaayo gooh iyo haraad qabay gubatoobay awgaa weligii aan gacal arag, sidii gorayadii Sool gaahin maran fadhihi jiray, geelihii iyo dabayshuna goomankay caddeeyeen. Yaa bimacnaa waa jacayl beriya gurnaa gooh iyo haraad qabay, macnaha aad bay u haraadantay. Waxa dhacday marka islaantii baa damac ka galay ninkii. Waxay tiri carruurteedan iska korsaday, waa kan, waa gabar Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi aniga laba xaas baa meesha ii degan, waa ka waa shaqeeyaa, xaggay ka dhacday babababa, wax allaale iyo wixii uu sheegi karay oo dhan buu u sheegay. Warkii markuu ka sii baxayay ugu dambeyn buu wuxuu yidhi wallaahi maanta markaan ku arkay jacaylkii waagii baa igu soo laba kacleeyeyba. Saacaddan sidii aan berigii kuu jeclaa baan kuu jeclaaday, waana ka tegey. Damac baa galay, ilaa raggu iska balaayo, damac kama dhammaado. Damac baa galay, waa ka tegi waaye calaa kulli xaal. Telefoon dhow dhow, xaggee aynu isu nimaadno? Waa hooyo Soomaaliyeed oo magaranaysa, iyada laftigeedu waa bini aadan, hooyaba ha ahaatee iyada laftigeedu waxaba gashay, maadaama ninkan hadda ka horna ah ballan uga baxday, markaana dee muddadan ilaa iyo dee carruurteeda iska korsanaysay, waramaaba iska guursataa oo guurkan iyo waxaanu sheegay amaa ka aqbashaa. Niyaddaasaa iyada gashay. Isagiina waa deen waaye. Wiilkiina sidii odayaashii dayrtan hadda maaha dayrteeda kale buu yidhi problemaad jire ee waxay inooga dhigtaa xilliga qabowgu baxo oo waxaan inaga dhammaadaan oo iskuullada la xiro oo xilligaa inooga dhigniyo. Kii yaraa waa qufulay, meel buu ku qufulay, hooyadiina dhinac buu ka shukaansadaa. Gabadhii xodxoday islaantii ninkii xodxodashada ma taqaan, haasaawe ama shukaansi, xagguu ka maray, xagguu kaga yimi, xagguu kaga yimi, xagguu kaga yimi, waa ku jeclahay. War waxay tiri balaayadan weesada ku dhowro, waa gabar Soomaaliyeed, aqbashay. Laakiin waxay tiri niyow dhegeyso, aniga walaalkay baa jooga, hadda carruurna waa leeyahay, ma rabo ubadkii iyo wixii iyo soo dhexgal iyo afaaraha ma rabo, walaalkay baa joogay, haddii adigu meel aynu ma garanaysaa noo haysid waa wax la fahmi karo, laakiin niyahow gurigayga dee ma imaanaysid sheeka noocaas maba rababa, gurigan wiilkii baa arkaya mo inuu xaafadda yimaadaba ma rabo. Haye haye, laadar weyn kabiir. Walaalkeed bay wada hadleen, naa ma rabtaa? Haa, bes khalaas, kaxaysta buu yidhi wadaado ismehersada anuu idiin iman maye. Wadaad bay u tageen, isagii buu la hadlay, hebel hebel baan ahay, walaalkeedaan ahay, ku meherinayo. Gabadhii ninkii waa lagu meheriyey. Waa ninkee? Waa ninkii gabadha yar, gabadheedii yarayd oo aan hadli karayn oo hadalku ku dheggan yahay oo wax hadala aan lahayn ninkii ka xaday weeye ninku. Walow uu si fiican u koriyey oo ilmihiisa aysan wax farqiga u dhexayn, haddana dee naxdintii iyo huqdii iyo qaracankii waa qabtaa. Calaa kulli xaal gabadhii Guursay marba meeshay doonaan ha tageene, wiilkii iyo wiil kale oo ay dhashay, adugu kii weynaa oo gabadha soo doonayey iyo wiil kale baa ka guuray xaafadda. Waxaa isugu soo haray laba yaryar baa isugu soo haray. Gurigii dee ka ahaan mayo, maadaama uu guuray oo meel buu shaqo ka bilaabay, oo dee waa kii gabadha iyo isagu isku meesha ay ka shaqaynayeen. Xaafaddaani waxay ku tahay safar dheer, waa inuu soo raacaa laba bas inta soo raaca uu safar aad u dheer soo galaa. Shaqadiisa marka uu shaqada imaanayo waa inuu hurdada ka kacaa ugu yaraan, waa inuu hurdada ka kacaa ilaa iyo 3 saac ka hor oo kale. Bimacnaa 3 saac iyo 3 saac, 6 saac buu jidka ku sii jiri karaa, ama inta uu labisanayo iyo inta uu waxaas adiga 6 saac bay ka qaadataa. Noloshii baa koombe ugu jirta isaga. Waa sababtaas sababta uu ula guuray macal wiilka. Kan yarna wuxuu yidhi isagana meesha shaqo uga raadinaya, isagii uu shaqo yar uga helay, wuu geliyey wiilkiina. Xaafaddaasay degan yihiin. Hooyadood markay soo aadayaan waa la soo hadlan, wuu sheegaa. Khalaas, ciyaalkiina waxay iska yihiin waa ciyaal say wallaahi abti abti baa guriga jooga, abti baa yimi. Khalaas, maamadii sidii buu ninka kugu qabaa. Waxaa la gaaray xilliguu la ballamay inuu wiilkan gabadha u guuriyay. Iyadii waxay leedahay wiilkaygii weynaa baa gabar guursanaya, wakaa wuxuu leeyahay meeshan carruurta waa la daayaa, laakiin hadda inuu buuq galo waa laga fiican yahay. Waxaad tidhaahdaa balbal xoolaha ku aroosanaysid iyo waxaan ururso oo meel dhigo oo ayuuto geli oo wiilku gacanta wax ku qabto. Maybe wallaahi lacag fiican baan u hayaa, anaa u haya. Maybe ninku inuu isku filaado oo wax ma garanaysa baa loo baahan yahay, oo dee nin taladii reerka wax ku leh buu noqday. Islaamihii carruurta u dhalay iyo afaarahaasba waa isaga soo wareegay. Ninku xaafaddaanu iska degan yahayba, macnaha filinkii xaafadahaasba hawdoodu kiciyey. Waa calaamadaha, waa waxyaaba laysaga yaqaan, ma ogtahay, ragga Soomaaliyeed qaarkood, iyagoo dhan maaha laakiin badankood, marba islaanta ay xiisaynayaan inay iska bustaha ag dhigtaan ama go'a ag dhigtaan oo aysan ka dhaqaaqin, tii kale ama kuwii kalena usan agteeda marin. Waa dhaqanka ragga Soomaaliyeed lagu yaqaan qaarkood. Tanuu bustaha ag dhigtay, tanuu la joogaa, kuwii kaleba warkooda. Qoftaa uu la joogo muddo sannad ah, wiilkii ka dhaadhici, gabadhii islaantii baa ka dhaadhicisay oo u sheegtay islaantaani in ninkaasi guursaday. Wiilasheeda uma sheegin, waa ka qarsanaysaa, uma sheegin. Mar allaaliya markay soo dhow yihiin dhus, carruurta kale waxay tiri, haddee gabdho waa iska taqaanaa, hooyoy aamusa. Islaamaha iyo gabdhuhu waxbay isku qarsadaan moogta. Aamusa, gabdhuhu waxbay la fahmi karaan, laakiin wiilasha qayladooda badan. Lacagtii ay u haysay inuu gabadha ku arooso xaggay ka soo dhacday? Soomaaliya bele ka dhacday, ka qaad dem. Islaantii dantu waxay ku khasabtay inay iyadu dhaafiso sanadkan soo socda bisha lixaad, inay iyadu dhaafiso. 12aad baan hooya ka dhiganaynaa bay tiri arooska, oo waa kaas, ninkaasna waa u tegaynaa. Saaxiibkaa telefoonkii uu ku yaqaanay ninkaasi uu sitay waa iska beddelay, oo bedelaad kale maaha, baabuur buu wataa, telefoonkiisaas telefoonka islaantaani hayso oo caadiga ahi waa gaar.
Telefoonkiisii lagu yaqaanay ma yimaado guriga, gaarigu kaga dhex tagaa, maba yaqaanaba, suuqu iska galaa, meel buu soo dhigtaa, telefoonka waa ka yimaadaa. Inta uu iyada la joogo telefoonkaas cid heli kartaa ma jirto. Hadduu 5 maalmood isku xigtaa telefoonka carruurtiisu xataa ma heli karto. Telefoonkan Abyan baa la yidhaahdaa, Abyan baa iskale, Jimco Jimca iskale telefoonka. Khalaas, si kasta ha ahaatee dhaafisay. Waxay tiri haddana barafkii howlgal ma geli karno. Sanad bay ugu diirtay iyo 6 bilood, 2 sano. Wiilkii iyo gabadhii waa israbaan. Ninkaani sheekada uu qarinayo, maadaama uu dadkii la xididay, sheekada uu qarinayo caadi maa. Maalinkii dambe nin Maraykanka jooga wiilow dhalay oo ay isyaqaanaan, gabadhana isyaqaanaan, gabadhana raadin jiray oo in badan maaragtay wiilkaasi gabadha jeclaa. Isagoo gabadh wiilku London buu yimaadaa, hooyadiisaa degan, aabihiina Maraykanku degan yahay. Nin ay saaxiiba yihiin ayaa jira oo Maraykanka degan, oo nin aad u fiicana oo goba oo odaygu ay saaxiiba yihiin oo isjecel yihiin. Ninkaas marka xaas baa jira, gabar baa jira uu qabi jiray oo ay kala tageen oo carruur dhashayoo London joogta. Carruurtaas kii curadka u ahaa Maraykan buu degan yahay, waase yimaadaa oo hooyadiisu sanad kasta u yimaadaa. Marka uu yimaado adeerkiis, odaygaan adeer buu u yaqaanaa, aabbihiisa saaxiiba yihiin iyo carruurtiisa iyo gabadhan waa jecel yahay, gabadhaanu rabaa. Islaantiisii xaafadda markuu tago baa loo sheegaa oo la dhihi jiray ninkan waa jecel yahay wiilka, laakiin gabadhu dee ma rabto, kan walaalkeeda aysan garanayn bay iyadu rabtay. Odaygii waaba kan maalinkii dambe tale u soo jeediyey oo yidhi dhegeyso horta intaysan saasi dhicin. Gabadhii baa waxay tiri niyow dulmi iyo balaaya, dulmi baa nagu socda, gurigaana iska joogtid niyahow waa inkaar, orodoo carruurtaada iyo reerahaaga dee dhex galo, habeenna halkan imow, labada habeenoo kalena xaafadahaaga aad. Adigan hadda xanuunsanoo xanuun baa ka bixi laadahay, ilaahayna ka boqo, orod. Iyadaa marka soo cayrisay, marka xaafadihii wuu ka warqabaa. Marka wiilkii oo yimi oo xaafadda ku wareegayana waa arkay. Maalinkii dambe gabadha uu yeeray, labadaa farood mid qabsuu yidhi, maxay yihiin? Habaar iyo duco mid qabso. Aabbay tiri maxaa ducada taa ducadan qabsanaya, maxaa aniga habaar iyo kidhikidhig igeliyey? Bismillah, maxay tahay? Wuxuu yidhi wiilkaa kuma arki karo, wiilkaa kaloo saaxiibkay baan kaa ballan qaaday inaan ku siiyo, waa wiil ku jecel, waa wiilaad taqaanid, waa nin akhlaaq badan, waa nin ahludiina, waana runtii odag, waa nin aad u qiimo badan oo wiilka yarkaa Maraykanka ka imaanaya, waa nin masaajidka safka hore kaga tukada, ciyaalkan ku koray qurbahana waa yahay, waana ahlu salaad. Marka wiilkaas fiican oo waa kan oo wanaagga uu ku sheegayo iyo diinta iyo waxa uu ku sheegayo waa run, waana nin shaqaysta, halkaana waalid jacayl buu uga yimaadaa hooyadii. Maandhay gabadhii waabata iska oyday, aabow maxaa saa ii leedahay aabo? Allaha allama yahay, kuguma arki karo wiilkaa kale, afaarihiisa ka baxa. Marka gabadhu ma oga aabbaha iyo islaamihiisu waa isku dhaceen oo islaamuhu waa saaxiibo oo iska warqabaan, waa isku dhaceen oo naag kaloo meel ku qabaa baa la yidhi. Afaarahaas waa afaara ay iska og yihiin, laakiin naagta dhab ahaan uma yaqaanaan, mana garanayso naagtan la sheegaya inay tahay wiilkan tii dhashay. Islaamuhuna ma oga, gabadhuna ma oga. Gabadhu waxay tiri aabba waa yahay, anigu wiilkan waa isjecel lahaa, Laakiin aniga ducadaada iiga asalsan, ducadaada baa iiga asal. Ilaa waxay u qabtaa aabbihii dhalay bay moodaysaa. Hadda waana korsaday oo dhinac markii laga eego wanaag badanna waa u sameeyey, weligeedna kamay arag ilmahan inuu wax yar ka xigsanayo, inuu iyada ugu jecel yahay mooyaane kama jecla kuwuu dhalay. Laakiin carruurta waxay aaminsan tahay heblaayo ugu jecel yahay carruurta. Carruurtiisa baa aaminsan inuu ka jecel yahay gabadhan sida uu u jecel yahay. Waxayna leeyihiin waa gabar rajo ah oo hooyadeed dhimatay sababtuu u jecel yahay bay moodayaan iyagu, saasay u qaateen. Marka oo saasayba aaminsanaayeen ilaa yaraantoodii ilaa iyo maanta dad waaweyn yihiin. Si kasta ha ahaatee gabadhii way ka aqbashay odaygii in ay, laakiin hooyadii dhashay oo ku nuursan lahayd indhaha oo dee gabadheedii dee uu ka qarinayaa. Almuhim gabadhii wiilkii kale oo Maraykanka bay sheekadiisa aqbashay. Maalinkii dambe qorshihii odaygaa iyo ninkaana isla daadihiyey, gabadhii ninkii gabadhii waa lagu meheriyey. Dhag wiilkii Maraykanka baa lagu meheriyey. Odaygii qorshihiisii waa ku guulaystay inuu gabadha wiilka dhaafiyo ilaa waa walaashiisi. Odaygu waa ku guulaystay. Hoos baaba wax uga socdaa, fiis baaba uga socdaba, dhag dhag dhag, oo ah fiise caadiya oo ah nin naagtiisii u dacwoonaya oo ay Maraykanka ee Ingiriiska joogto, waana xaaskiisii diyey. Gabadhii maalinkii dambe dhag muddo yar gudahood, muddo 4 bilood iyo bara intay kan weji xumaanta iyo telefoonka qabashan waaga iyo ay u muujinaysayba waxeedu way isugu dhammaadeen. Waa naag citizen awalba Ingiriis ahayd, laakiin dee shuruudda waxay tahay in halkan safaaradda iyo la tago oo maaragta oo qaab dacwada kadibna maaragta gabadhii wuuba la kacayba Maraykan dhow tagtay. Wiilkii isagoo jooga xaafadihii buu yimi. Odaygii wuxuu yidhi adeer gabadhii iska tagtay oo carruurtaana kula tashan maysee, Maraykan bay iska aaday. Wiilkii waaba qaracmayba, johoraduu gadaal ka dhigay dee waa malaysan waayey heblaaya kaa tagtay adoon ogeyn. Telefoonkaada halaysiiyo. Islaantii eedadeeda ahayd baa telefoonka siisay, nin baaba ka qabtay dhab. Nin heblaayaan rabaa iigu dhib. War adigu maxaa ahay? Nin hebel baan ahay. Oo hebelkee? Nin adigu iigu dhib iyada, waxaad ku tirahdaa hebel baa ku rabaa. Wuxuu yidhi hebel baa ku rabaa. Halo, haa, war yuu ahaa telefoonka qofka iga qabtay? See tahay hebel, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Yuu ahaa qofka iga qabtay? Ninkaygii weeye. Yaa waa ninkaygii. Oo goormaa lagu guursaday? Hool la hadal waaba kan, waaba ugu dhiibtayba. Ilaa ninkan rajo kama qabta, ninkeedii bay la joogtaa moogta. Ninkii isagiina meesha baa waxa ku dhacay wiilkii qalbi jab, shaqadii iyo wixii iyo seegseeg baa kaga dhacay hooyadiis. Sheekadaa waxaa ka dambeeya ninkan iyada guriga u jooga. Markuu muddo 4 sano ah odaygii qabay buu wuxuu ku yidhi heblaayoy, waxaan kuu hayaa farxad adduunka ugu weyn iyo hadiyad dunida korkeeda aan cidina isku siin karin baan ku siinayaa oo kuu hayaa, laakiin bishardi waa in ay raacdaa oo aad ii raacdaa Maraykanka. Waa naagtiisi, tigidhka anaa bixinaya, wax kasta anaa bixinaya. Carruurtaadu waa carruur waaweyn, iyagaa ishaya, kuuma baahna qaab dalxiisa, hadiyad baana kusoo siinaya qaali ah.
Dee waa hooyo carruurteeda haysatay, war hadiyadaada maahane, orod tag bay ku tiri. Orod tag, hadiyadna ma rabeen. Gabadhii buu la hadlay yarayd, wuxuu yidhi dhegeyso, waxaan ku bari doonaa hooyada tii ku dhashay oo aan kugu iri waa dhimatay, inay nooshahay baan ogaaday, waana kuu geyn doonaa, waana kuu keeni doonaa, anigoo la socda baan kuu keenaya. Gabadhii cirkii iyo dhulkii khalkhal baa gabadhii ku dhacay. Wiilkii buu la hadlay, wuxuu yidhi hooyadeedaan u keenayaa, Maraykan bay dhinac ka joogtaa, waxaan rabaa anigoo la jooga inaan isu keeno. Lacagtii adduunku ka qaaday marka. Wiilku aad buu u shaqeeyaa, gabadhu maba shaqeyso, gurigay fadhidaa. Wiilka wuxuu ku bixiyey lacag aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi hadiyadda adduunka ugu qaalisanayd baan kusin, iraac. Waayahay bay tiri, way ka aqbashay. Dee waa nin iyo naagtiis, waa ka aqbashay. Isagu dantii uu lahaa waa gaaray oo jacaylkii uu gabadhan jeclaa guursayba. Iyadii markay xoogaa joogtaba waxay tidhaahdaa gabar ba iga maqan. Waxay aaminsan tahay marka oo qaab shaki baa ku jira. Iyadaa sheegi doonta, laakiin shaki baa ku jiro. Waxaa jiray meel ceel ah oo gurigooda dhinaca ka xigtay oo god weyn ahayd oo hareeraha oo dhanna wuxuu ka noqdaa marka roobku da'o qoyaan, qashin badan baa ku dhaca, bel oo dhan baa ku dhacda. Marka xataa wixii ku dhex dhaca lama arko. Ceelkaasaa waxa waagii laysku raacay gabadhaas ilmo yar raadkiisa kor lagu arkay, gabadhaas halkaasi ku dhacday. Iyadaa waagii laga ilaalin jiray. Markii dhulku qalalay oo roobkii qalalay baa rag galeen oo qashinkii iyo wax laga dhex baaray oo balaayo oo dee waxba waa laga waayay. Laakiin waxay aaminsanaan jirtay halkaa gabadheedii inay ku jirto. Iyadaa marka uga sheekaysay, waxay tiri hebelow khasaara igu dhacday gabadhaydii yarta ahayd oo iyadu ilowday in uu ninkaani la joogay oo ay u soo laaban jirtay, uu nacnac siin jiray oo berigaas xaafadooda uu yimi inay macnaha xaafaddii habaryartii uu yimi inay xaafadda habaryartii ku dheganayd ay deganaydoo ay dhisteen gurigaasoo dee way ogeyd, laakiin ilowday inuu isagu xilligaa yimi oo soo laabtay maba garanayso. Isna ma oran waagii dambe waanigii soo laabtay, kumuu oran, ilaa in raad soo galay waxaas ka baqayaa, kumuu oran, ma garanayso. Laakiin waxay tidhi gabar baan waayey. Way u sheegtay isaga, way uga sheekaysay, waxay tidhi anigow gabar baan waayey oo sheeko macnaha markay ka sheekaynaysa ay murugooto oo oydo oo aad u oydo oo aad uga naxdo weeye, 100% way ka naxdaa sheekadaa markay ka sheekaynayso, waa sheeko ay ka naxdo weeye. Marka markay arko inay xoogaa baroor baroor bilowday, oohin oohin yar bilowdayba, wuxuu dhihi jiray iska daa, jooji jooji buu dhihi jiray. Ii kaadi, ii kaadi, anuu gaari haddaan dhex fadhiya, haddii kale anuu xayga qacdayda waa wataa maogti. Ub markaan ka siiyaa indhaha waa ka duulaa, mana waasho mana wareero, naxariisna waa kala wareegnaa. Bismillah. Ma jecla marka sheekada inay uga sheekayso, laakiin sideedaba waagii waxa ku dhacday gabadhii maalinkii la waayey, cidina ninkan ma fahmin, laakiin meel walbaa la maray, isla markiiba ceelkaasaa lagu tuhmay. Ceelkaasaa wuxuu noqday wax lagu tuhmo. Muddo dhowr iyo toban beri kadib markii uu qalalay baa rag galeen, sababtoo ah waxa la waayey cid xataa nafteeda ku haligta oo bal ceelkan waa ceel Qodan oo gacmo lagu qoday, gacan lagu qoday, laakiin inta dumay hareeraha oo dhan dhooba ka ah. Marka qofkii gala xataa dhoobadaasaa la dumaysa, magaraysa, sababtoo ah xoolaha inta galaan mararka qaarkood bay la dumi jirtay, say sheegtay. Markaasaa neefkii oo loo jeedo ba dhooqadaasi la tegi jirtay, khalaas, halkaasuu neefkuna ku naf waayi jiray. Dameeraa galay, ari baa ku tegey, waxyaaba badan baa ku tegey. Marka waxay ka baqayaan dadku in ay iyaguna saa noqdaan, laakiin nasiib wanaag markuu qalalayna rag baa galay, xarko kuwa geeskaasaa lagaga xiray bay tiri, xarig xagga xagga xagga, rag baa maaragtay meeshii galay, waa la baaray biyihii oo qurmay oo wasakh iyo balaayo iyo wax aan ku jirin aysan jirin bay dhex galeen oo quuseen oo baareen, gabadha waa laga waayay. Laakiin hooyadaasi marnaba kama qancin gabadheeda oo waxay aaminsanayd meeshaa inay ku jirto gabadheeda. Si kasta ha ahaatee wuxuu yidhi waa dalxiisaynaa, Maraykanna waa aadaynaa. Waaye diyaaraddii buu jaray, tigidkii buu tusay, wakaa oo hotel buu bokintay, hotel buu bokintay. Ninkii odayga ahaa oo saaxiibkiis ahaa oo uu gabadha siiyey wiilkiisa baa sheekada la wada marka, balse ma oga. Laakiin hotel ii qabo, carruurtaasi sabraysaan rabnaa inaan ugu tagno, ha noo sheegin waxba waaye. Odagaasina waa oday lajana. Waa israaceen, diyaarad bay raaceen, Ohio ka degeen. Hadday Ohio ka degeen, waxaa dhacday in ninkii Maraykan buu ka soo degay, Ohio yimi, islaanta baa la socda, saaxiibadiisa, khalaas, xaaskiisii. Hoteelkii bay joogaan. Nimco odagaasaa maaragtay kaxeeya, magaaladu geegeeya, nidaam. Markay joogeen muddo yar oo iyaduna ay leedahay hadiyadda ii wadda maxay tahay, bu wuxuu yidhi dhegeyso marka, horta anugu Ingiriiska hadda ma joogno, waxaynu joognaa Maraykan. Qorshuu diyaarsaday odaygu, islaantan kolba waa ku xanaaqi doontaa, waa ku qaraxmi doontaa, inay waalataaba dhici karta farxad darteed, wax kastaa dhici kartaa, kolba waa nici doontaa, waa ka tegi doontaa. Ingiriisna inuu ku noqdo ma rabo. Qorshe uu Maraykan ku joogu diyaarsaday saaxiibka, waana u diyaarsan yahayba, oo isagii saaxiibkiisa waa hora waxaan isaga loo diyaariyey, waa khad xiran, qorshahaasoo diyaarsan oo inuu noqdoba ma rabo. Dee inuu la noqdo waa raba hadday wax hagaagaan, haddii kalese noqosho diyaaru ma aha, inuu jooguu rabaaba. Laakiin haddii ay macquul noqoto inuu la noqon karo oo dee tago oo haddana soo noqdo weeye, ee inuu saa ku noqdo ma baro. Ninkan Maraykan bay kaga dhigantay. Khalaas, gabadhii wuxuu yidhi walaalay, aniga horta ciil baan kuu qabay, si xun baa ii gashay, waana kaa aargoostay, laakiin sidaan kaaga aargoostay baa si fool xuna. Gabadhii waa yaabtay guurkiisa iyo macnaha maxay tahay, calooshiisaa isu gedgediyey, maxaa igaga aargoosatay? Wuxuu yidhi horta mar hadiyad baan kuu hayaa qaali ah oo farxada, oo farxad darteed inaad la waalatid ay dhici karto, laakiin waxaan kaa rabaa inaad isdejisid, shaydaanka iska naartid. Wax dembiyoon kaa galay miyaa garanaysa? May. Waxay tiri hadiyadda ii sheeg, igada aniga waxba dembiga igamaad gelin oo waa kan oo dee ilaa waxba kuma oge. Xagee ka doontay? Guurkii miyaa qalad ku jiray? Yaa may. Waxbuu kaa xaday? May. Weligii miyuu xumaan ku yiri? May. Meel walba iyadu waa eegtay, nag waxba kuma samayn.
Wuxuu yidhi hadiyaddan kuu hayaa wuxuu yahay, waxaan kuu hayaa laba carruur ahaa dhashay adigu, aniguna aan dhib la'aan dhalay, waana carruurtaadii. Laba carruura hadduu gabar yidhaahdo way fahmi lahayd, ma ogtay. Labada carruura maxay yihiin? Gabar iyo wiil baan kuu hayaa, adigaana dhalay, anaana kuu haya oo kuu koriyey. Waa iska qosashay, war heedhe, gabar iyo wiil anigu aan dhalay ma jiraane. Ilaa wiil buu ku lamaaniyey, wiilka uu ku lamaaninayo gabadhaa dhashay, gabadhu waa gabadheedii iyadoo ay dhashay, wiilkuna wiilka uu sheegayana gabadheedaa dhashay. May fahmin marka, cabaar bay iska kaftantay, iyadaa kaftanka waa ciyaarta. Wallaahi waa hadiyad qaaliyaan ku haya, waa gabar iyo wiilaa dhashay. See u dhalay bay tiri, aniga gabar baan dhalay, gabar baa iga maqane, gabadhaydii baa ii haysaa. Wuxuu yidhi haa, gabadhaadiina waa kuu hayaa, wiil ay dhashayna waa kuu hayaa. Marna waa oyday, marna waa qososhay, mar waa faraxday, mar nooc macnaha xaalad waxay gashay dee hooyo gabar yaroo 5 jira ka luntay 20 sano ka hor oo la leeyahay gabadhaadii oo maanta 30 jirta, dhowr iyo 20 sano, macnaha 30 jira baan kuu hayaa la leeyahay. Waa gabadhii iyadu ay ku bilowday oo curad waa khalkhashay, way igu ciyaaraysaa, way igu ciyaaraysaa. Dhaar buu ku maray saddexdiinaba, adiga iyo labada kaleba beer saddexda igaga furantihiin haddaan kelmad kuu sheegayo beena kulaha. Waa fariisatay marka, markaasay aamintay. Meeday, xaggee ku nooshay? Maraykan bay ku nooshay, waana kuu geynaya. Aniguna aabbaheedaan haya, anaa koriyey, waxayna u taqaanaa inaan aabbaheedahay. Inaa adigu nooshahayna waa ku ogtahay, laakiin waxaysan ogeyn meelaha ku nooshahay. Islaantii markaasaa markaa nabar ku dhacay, sababtoo ah dhowr sanuu ninkaani qabaa gabadha, qabaa dhowr sano uu ninku qabaa gabadha, gabadhana wuxuu leeyahay anaa korsadayoo waa ilmahaygii. Nabar baa gabadha gaaray marka. Ii jilc bay tiri oo ii sheeg, anugu waxaa sheegaysid ma fahmin, xaqiiqada dhabtaa igala hadal, waxa jira oo dhabta ah igala sheekaysaniyo. Wuxuu yidhi haddaba lagu waran horta anu Maraykan waxaan kuu keenay jawi qol keligaa inaad ku ooyi kartid, ku murugoon kartid, ku farxi kartid, ee xaafadaadii iyo dadkaagii iyo buuqbuuq iyo rabash midna ilaa iyo inta hadda aynu joogno simkaar aan kayga ahayn miyaad leedahay? Buuq baan kuu diidayaa iyo rabash iyo dadku soo wacwaca iyo in lagula hadla iyo afaarahaasaan diidaya. Laakiin maanta xaqiiqada dhabta ah baan kuu sheegay. Aniga waad xumaysay, godob baa iga gashay, qabri daantiisaan istaagay, inaan dhiban gaarayna adaa markhaanti ka ahaa. Waa laguu yimi, inta ii timi baad cunnada adigu isiin jirtay guriga. Markaan dadka cunno ka diido adaa cunnada isiin jiray inta ii timaad oo ay ku soo kaxayso walaashay. Ciilkii iyo caradii aan kuu qabay, nin dhallinyaro ah baan ahaa, gabadhaada yareed anaa xaday, laakiin waa koriyey, nolol wanaagsan baan ku koriyey, ilmahayga waa ka jeclaa, dunidaan ugu jeclaa, wakaa Gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah wada intaa lagu yiri halkaasay ku dhegtay samada ah. Waa oyday, waa qaracantay, murug baa i baday, babababa. Been baa ii sheegaysaa haddana. Naasoo anigii kugu dhaaranaya hadda oo kugu xilo furay. Adiga iyo kuwa kaleba been kuu sheegi maayo. Ciil baan kuu qabay waana kaa argoostay. Haddeerna arrin kalena waa kuu sheegaya. Gabadhaydaasoo aan korsado oo guriga ii joogta oo qof wax baratay oo shaqaysata ah, wiilkaaga hebelah oo ay iswataan bay ii yimaadeen. Markaan ogaaday wiilkaani inuu yahay wiilkaagii oo aan ogaaday inaad adigu dhashay, tanna aan ogahay inaad dhashay, baan wiil Maraykanka jooga ku meheriyey, Maraykankaana u soo diray. Hadda waana ogey inaan basanbaasayn jiray, xataa lacagtii inaan isdaba marinay, lacagtii uu ku aroosan lahaa. Sababtaasna waxay ahayd markaan isaga aniga laftigaygu waxaan kugu ogaaday inaa Ingiriiska joogtid. Mar allaaliya markii aan ku weydiiyey oo iri waryaa ku dhalay oo reer magaaladaasaan ahay oo magaaladee oo waa aqaanaa dadkaas oo dad baan isku saas ahayn oo isku iskuul baan ahayn oo heblaaye heblaaye iyo waan garanayaa baan ku iri. Islaantaasay u fiirinaysa. Waxay tiri ku aamini maayo gabadhii inaan arko mooyaane. Wuxuu yidhi wiilkaaga waco, waxaad ku tidhaahdaa gabadhii aad guursan lahayd oo maandhow aad rabtid inaad aroosid berigii ina ayaa la yidhaahdaa, hooyadeed iyo aabbaheed xaggee degan yihiin? Wiilkii bay wacday, waa la hadashay. Markay waraysatay waraysi kadib waxay tiri gabadhii maandhow aad guursan lahayd berigii baan waxaan rabaa inaa ii sheegtide, Maraykankan joogaaye, iyadiina waxaan maqlay oo berigii waa adigii igu yiri Maraykan baa lala aaday, nin baa guursaday, gabadhii baan rabaa inaan arko ilaa waagii adaa i tusin waayey, oo inuu u keeno oo baro oo ay xaafadda ka mid noqoto buu diiday. Laakiin mar waa u keenay, mar waa u keenay oo way aragtay, laakiin inay xaafadda ka mid oo maalin walba u timaado oo ma fahmaysa. Laakiin islaantu waxay tiri gabadhaas khayr kuguma jira iska daa bay ku tiri. Maalin bay aragtay, maalinkan waxay tiri gabadhaa uma bogin, maalin dhow khayr kuguma jira iska daa. Almuhim waa weydiisay, wuxuu yidhi hooyo Maraykan bay joogtaa, Ohio joogtaa, nin baa qaba, hebel hebel baa la yidhaahdaa, hadda wiil bay u dhashay, warkeeda waa hayaa, wiil bay u dhashay, ma garad, aabbaheed waxaa la yidhaahdaa hebel hebel hebel, waa oday reer hebel oo noocaas ahoo saa iyo saas. Odayga adigu wejigiisa ma arag, inaa laa maxaa u arki waayey ninka saas ahoo halkaa iyo halkaa astaanta ku leh, wejiga nabar uu ku leeyahay buu u sheegay. Markaasuu yidhi waa ninkii aan kuu sheegi jiray hooyo, oo adiga ku garanayey oo wakaa oo dadkoo dhan ma fahamti oo wuu ku yaqaan. Waayahay bay tiri hooyo, bal inaan arko waan isku dayayaaye, telefoon ma ka haysaa? Haa. Waayahay bay tiri, anaa ku soo wacaya. Waxay xaqiiqsatay wiilkeedu gabadhuu guursan lahaa inay tan tahay, laakiin inay gabadheedii tahay. Magaca uu sheegayaa Fatxiyo oo kale, Fatxiyaa la yidhaahdaa, Fatxiyo way u taqaanay, gabadheedana Fatxiyaa la oran jiray, magac kama bedelin, waxnaanu magacna kama bedelin, waxna kama bedelin. Inaa adiga kaa argoostaan rabay. Burburkii baana dhacay Soomaaliya ee waa horaan rabay inaan kugu soo wareejiyo.
Waa aamustay, iska barooratay oo wuxuu yidhi gabadhaas anigu waalid baanu ahay, ninka hadda sodoga u ah wuxuu gabadha u yaqaanaa inay tahay reer hebel buu u yaqaanay markuu guursanayay oo anigu aan dhalay, laakiin waa u sheegay gabadhaydu inay tahay reer fulaan, reerka noocaasa tahay, ine hebel hebel in la yidhaahdo waa u sheegay. Wiilkiisa arrintu ma gaarin, laakiin odaygu arrinta waa ogyahay. Odaygii saaxiibkiis ahaa oo u imaanayay baa u yimi maalinnimadii. Wuxuu yidhi gaba waa u sheegay islaanta, haddaynaa ka qarisid ma ahayn ina adeero waa waalid, waa beer wax dhalay. Isagii baa markaa tacsiyaalka ah odaygii baa ka bilaabay. Gabadhii hoos bay isaga siisay, way oyday, waxay tiri bal gabadha i tusa. Gabadhii iyo xaafaddii baa la yidhi waxaa yimi aabe, aabbaa lagu keenaya iyo xaaskiisi. Islaantii buu qabaa oo wataayoo la socota. Gaariga ambalaanska dimino waa kululaanay, kolba daqiiqada kadib waa qabow. Wuxuu yidhi waa imaanaynaayo, gurigii bay kala diyaariyeen, wixii bay diyaarisay. Islaantii gabadhii markay aragtay markiiba waxay garatay inay gabadheedii tahay. Gurigii bay soo gashay. Markay gurigii soo galeen cidina uma sheegin, halkaasay soo martay islaantii. Horta kii yaraayoo ordayaa guriga baa ka hor yimi. Cunugii yarka ahaa bay islaantii inta la booday bay dhunkatay, kadibna dhulkay dhigtay, waa ku soo booday, dhab waa ku dhigtay, xagga ka dhunko, xagga ka dhunko, sidii inay og tahay oo kale. Islaantii waaba oydayba. Gabadha odaygu hadal buu ku yidhi, hooyadaa baan kuu keeni doonaa, sheeko noocaasi waa ku yidhi, laakiin way beensanaysay. Gabadhu waxay garatay islaantan uu wadaa wiilkii ay la sheekaysan jirtay hooyadiis oo uu maalinkii gurigooda geeyey inay tahay. Way garatay oo si cad bay u garanaysaa gabadhu dhunkashadan iyo waxaanay dhundhunkanayso. Iyana waa dhundhunkatay hooyo. Isla markiiba waxay aamintay hebel hooyadiis, laakiin iyadu hooyadeed inay tahay ma aaminin. Iyaduna waa dhundhunkatay, hooyo isteji, shaydaanka iska naar, hooyo bay leedahay. Wiilkii awal baa la yidhi waraa uma sheegi kartid gabadha, xaalad baa jirta, gabadha hooyadeedaa loo keenaya, hooyadeedii dhashay. Aabihiisaa la hadlay, waa aamusan yahay. Aabuu naagteeda ama wax gaaraan ama maskax ahaan waxu dhinmaan ama farxaddaas dhibaato ku keentaa, wax saasuu yidhi, laakiin waxba uma sheegi kartid buu ku yidhi. Yes, waa isku waafaqeen. Gabadhii hooyay leedahay. Islaantu waa fadhiisatay. Ifiya addu aakhiro kuma saamixin bay ku tiri. Odaygii bay ku jeensatay marka gabadheedii aragtay, sababta oo ah iyada gabadheeda curad oo gabadhan macnaha gabadheeda weyn oo iyadu ay dhashay, islaantaana ay dhashay iyo tan saasaa loo kala jeexay, waa walaalo, waa mataanaa la moodaa, waa isla heblaayo adduunyadii oo dhan gabadhii adigu uun. Almuhim maamadii odaygii bay kula jeensatay, ilaa hooyay leedahay ma fahmin. Odayga iska daabay tiri. Oday halkaas taagan yahay markaan weysada kama jebiyo, waa aabbaheed dhib la'aan dhalay, hooyadeedu qabaa. Odaygu wuxuu yidhi sheekada marka anaa ka sheekaynaye, walaalay fariiso. Wuxuu yidhi heblaayo islaantan ma garanaysa? Waxay tiri haa, waa hebel hooyadii.
Wuxuu yidhi, haddaa garanaysid hebel hooyadiisa u taqaan soo maha? Haa. Hebel inaan kuu diiday ma garanaysa? Haa. Sababta aan kuugu diiday wax kale ma ahayne, waa hooyadii adiga ku dhashay baa isagana dhashay. Waata yaa hooyadii isaga dhashay waa heblaayo soo maha? Adigana iyadaa ku dhashay buu. Markaasay gabadhu si caadiya, weli aabalays lama gaarin, markaasay gabadhu si caadiya hooyadeed ugu soo booda, alla hooyo inaad dhimatay baan ku moodayay oo anoo yarba wax layga dhaadhiciyey inaad dhimatay, mujrimkaasaa ka dambeeyey bay tiri. Hooyo aabba weeye, ha dhihin saas. Waa ka gabadhii. Marka halkaanay sheekadu ka bilaaban ka xumaanaysaa. Gabadhii waxay qaadan weyday oo qalbigeeda marna geli waayey ninkii noocii la ogeyd ay ku caqlaysatay oo u koriyey oo la soo maray qax iyo dhibaato oo ilmahaysa, macnaha ilmaha ugu wanaagsan, macnaha shay hadduu soo gado kan ugu qaalisan gabadhaanaa lahayd. Ninkii nooca ahaa oo aabbaha caadiga u ahaa kuma dhalin. No, iyada laftigeeda qalbi ahaan dhaawac weeye, wax ay qaadan karta maaha, maba aamini karto aabbaha maaha ninka, sababtoo ah waxay garanaysaa sidii macaanaydu u koriyey, wanaaggii uu u sameeyey. Ilmaha yaryarka ah oo hooyadood la nooshahay iyo tan bilaa hooyaha hooyada ah in uu 100% inaan xataa islaamihiisu islaan tan weyn, labada tan weyn, islaanta weyn dalqad buu ku furay, dalqad labaad buu ku furay liajli gabadhan darteed, way og tahay. Tan kale Ilaahay hooyo uga dhigay, laakiin macalaa iyada isku qaban jireen ilmaha maalin walba. Markii wax yar hadda gabar la koolkoolinayana waa garanaysaa, markii wax yar ay aragto bab run iyo been bay odaga isugu dartaa, reerkaba waa khalaas kabrafoko, waa la baabi'inayaa. Marka odaygii noocaas ahaa, aabbihii saas ahaa, kuma dhalin. Waa wax aad macnaha ay gabadhan maskaxdeedu aysan u qaadi karin, ma qaadi karto. Hooyadiis hooyadeed inay tahay waa aamintay, laakiin waxaa laga dhaadhicin waayey aabbaha maaha. Islaantii markay sheegtay oo tiri aabbaha hebel Allaha u naxariisto, oo aabbahay maaha, may waxoo dhan waa dheel bay tiri. Marka sheekada oo dhan baa waa gubataa, macnaha aabbahay maaha, isagu ima dhalin. No, may. Gabadhii waa diiday, waxay tiri aabbahay ma see ku dhici kartaa inuusan ahayn? Markaasay sheekadii uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi hadda hooyada waa xaaskaygii, anigaa qaba, laakiin dhabtu waxay tahay iyo xaqiiqadu inaan darteed qabri daantii. Sheekadii buu u bilaabay. Marka wiilkii waa fadhiyaa, odaygii waa fadhiyaa, wixii oo dhan way fadhiyaa. Sheekada islaantu waa ooyeysa. Wuxuu yidhi fasalka lixaad iyo ka toddobaad iyo ka sideedaad iyo ka sagaalaad iyo ilaa iyo fasalka 12aad baanu wada dhiganaynay, anoo dunida ugu jecel ay og tahay. Nin jannaalo ah oo markaa meelaha ka yimi oo reerkooda ah oo oday ah bay iga raacday liajli lacag. Anna waa sakaraaday, qabri daantiisaan istaagay. Waxay dadku ii malayn jireen inay tiibshay ugu dhacday. Iyadaa intay ii timaado mararka qaarkood gabadha walaashay ee ilmahabreedda ay ii soo berberyi jireenoo markaasaa la dhihi jiray kaale maanta cunasi. Markaasay cunno i siin jirtay maalmaha qaarkood, inta badanna aysan ii imaan jirin. Waa naag nin leh oo nin aroosay. Ilaahay xanuunkii waa iga kiciyey, waana ka samray. Tiriibkii dambe aan ku noqday baan waxaan u imi Gabadhaa yar iyadu ma garanayso, ilaa hadda ma garanayso, laakiin xaafadan dhowr maalmood joogay, nacnac baan siinayey, wax kastaan siinayey, gabadhu halkaas igaga soo ordi jirtay, mana hadlayn. Hadalka waxay ku bilowday gabadhaan 7 sano. Jaaniska inaysan hadlayn oo qof iska aamusan tahay baan ka faa'iidaystay, ina taqaanay, baabuur baan la raacay, toos baan waxaan ula tegey gobol hebel, anaa dhalay oo naag baa iyadoo uur ii leh ii dhashay. Waa sheekaduu markii hore sheegay. Naag baa iyadoo uur ii leh aan kaga imi, waa dhashay, kadibna waa dhimatay, reer hebel bayna ahayd. Iyaduna markay barbaartay intaasaan u sheegay. Wax ay kugu tabtana in cidi ku samayso waa ka ilaali, oo hal mar ay tiraahdo hooyaday, xataa reer abtigay, xataa reer abtigay waxay ku xusuusato waa ka ilaaliyay qalbigeeda. Sheekadii waxay noqotay sheeko marka yaab leh, oo wixii i guursan lahaa ma walaalkay buu ahaa, aabbahay iyo hooyaday dhaleen, oo aniga aabbe iima tihid miyaa? Oo sheekadii oo dhan waxay noqotay sheeko qaraxa. Almuhim, waxay tiri hadda calaa iyo kulli xaal, soo hadda islaantaadii maahaa, soo dhowaada, adna aabbahay baa horey u ahayd, haddana waa tahay. Marka waxay uga sheekaysay hooyadeed, markay isku keliyeysteen bay waxay uga sheekaysay wanaaggii uu u galay iyo wixii uu u galay, ilaa ragga waa iska baxayaan, ma ogtahay. Waxay uga sheekaysay wanaaggii uu galay, sidii uu u sameeyey, inuu koriyey, inaan qof la hadli jirin, inay qaab boqortooyaa u kortay, in weligeed aan cidi dharbaaxin, xataa in ay dhacday macallin dugsi ul ku dhuftay inuu ku dilay oo la xiray oo xabsi la geliyey dowladda Soomaaliya oo jirta. Macallin dugsi ul la dhacay ba iyadoo ooyeysa timiyo macallinkiibuu inta u tegey digada ka dhigay, ma garanaysa. Macalaade gabadha yar waxaa way xusuusan tahay wixii uu u sameeyey wanaag oo ilaa macallin dugsi inuu dilay ah bay sheegtay. Wax kasta bay u sheegtay. Marka waxay tiri hooyo wanaagna waa ii sameeyey walaalkay, dee hadduu aamusi lahaa masiibaa imaan lahayd, ilaa ilaahay imaan cid kale ma ogeyni, walaalkayna waa i dhaafiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hebella anaa u sheegaya, dadkiina anaa u sheegaya, ka bax. Hebel qofka ugu horreeya la hadlaya waa aniga. Telefoon bay qabsatay, waa la hadashay, dhalalow, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hebel waa heblaaye? Haa, heblaaye, see tahay, ma fiicanta? Alxamdulilah. Waryaa dhegeyso bay tiri, aniga waxaa la yidhahdaa heblaaye hebel hebel, hooyaday macaanna waa heblaaye hebel hebel, haddana aniga ila joogtaa, adigana waa hooyada, walaalkay baa tahay. Wiilkiiba waxay ku noqotay haddana inuu wareero. Adigu un sheekadu waa waxaan rabaa inaan soo gebagabeeye, laakiin wixii oo dhan waa isla wareertay. Laakiin gabadhu iyadaa gaarsiisay, hooyadeed telefoonka ugu dhiibtay, hooyadii baa la hadashay, dhacdadii siday u dhacday iyo wax walba, aargoosi inuu jiray uu ninkaani ka aargoostay, laakiin gabadha uu wanaagu sameeyey, uu soo koriyey. Bas maamadii waxay ku qanacday ninkan in wax walbiba jacayl dartii uu u sameeyey bay ku qanacday, gabadhiina uusan ka xumayn. Oo nin baaba inta saasoo kala sameeyo dee gabadhan cidla kaga taga, oo macnaha ciilkii iyo xanaaqii ay baday muu badin, gabadhii yaraydee nolol raaxala bay ku kortay, hooyadeedunbuu maaragtay. Laakiin iyadu hooyadeed ma tebin oo booskii hooyadeed maba tebin oo si wanaagsan buu u koriyey, si ay ku xusuusan lahaydna waa ka tirtiray. Tan uunbaa nabar gabar yar oo ay weyday, ma fahmaysa? Marka caruurtii iyo wixii iyo dhammaan waa la ogaaday. Odaygii wuxuu yidhi anugu uma socdo Ingiriiska, foolxumo aan sameeyey baa meesha taalla, ma rabo, heblaaya iska bax adiga, aniga meeshaanan joogaya, awal baana diyaarsadayba. Almuhim wuu yimi Ingiriiska, wuu keenay islaantii, xaafadii buu xaafadeedii buu keenay, isna xaafadihiisii buu tegey. Islaamihii wareere, labadii islaamood yaabe, islaantii jinni uu qarsan jiray weeye, jacayl isagoo yar buu jeclaa, sakaraad la gaaray. Sheekadu waxay iska noqotay sheeko waadaxa oo ay ku sheekaysteen, wixii waxay iska noqotay wax maaragtay la wadaa, ilaa gabadhaani xaafadahan iyadaa ka tirsan. Warbixintii islaantii hooyadeed ahayd oo korisay iyo bay u sheegtay wixii oo dhan, guryihiisiina waa laga ogyahay.
Hooyaday ma dhiman, hooyaday baan helay, hooyaday aabbahay baa qaba hadda. Aabbaa qaba, weli aabbay u taqaanaa. Almuhim, odagu sidii buu Maraykanka ugu wareegay. Saddexdii islaamoodna wuxuu kaga tegey London. Belay ku heshiin mataqaan sheeka la dhaho. Qisadii cajiibka ahayd intaas ayay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan. Wax allaalay iyo waxaan hadda ilaawey oo aan garanayaa ma jiraan. Gabadhii iyo ninkeedii iyo caruurteedii waxay degan yihiin Maraykanka. Odaygii laftigiisu xaafadii bay weli hal meel bay wada degan yihiin. Qisada oo laisoo gudbinaya hadda waa aabbaheed. Guri bay wada degan yihiin, hal guri bay wada degan yihiin. Iyadoo weli waa aabbaheed, booskii aabbaheed bay ugu jirtaa. Keliya waxaa isbedelay, shalay reer hebel bay ahayd, maantana waa reer hebel oo keliya baa isbedelay, laakiin aabbaheedii aabbaha u ahaa oo korsaday weli waa aabbaheed. Gabadhii waa la jooga, reerihii kale iyo ciyaaladiisiina Ingiriiska joogaan. Hada wasalaam. Walaalkeedna naa kaloo aroos taylo.